Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiib yaal, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay kamaldaariga. Arsenal waa iska ogeyn inay tahay awoodda waqtigan kubadda cagta Yurub. Ya haddii Chelsea ay kabta Barcelona soo gashatay, abuu kabta koox dhan oo la garaaci waayay siisa kale la soo gashatay oo Bayern Munchen. Ya wallahi dadkan Arsenal waxay soo sabraan oo la caayaba oo wax laga sheegaba oo la yidhahda reer kaniin baad tihiin, madax xanuun baad cabtaan oo la yidhahdaba, sanadkooday ku jiraan. Walaal, iska aqbal, caag biyo wax matarayo. Awoodda waqtigan kubadda cagta Yurub Arsenal weeyaan. Tii ku dhacda caawa Munchen baan eegi doonaa. Al calxumada Liverpool taalla. Ya nimankan adduunka soo dhaqi jir isma lehid, bal ka war, ma nimankii inta lacag suuqa ku bixiyay baa saas ka xaala? Ya waataan ku dhahay Liverpool sanadkan fiirsimahane. Walaal, beerahaga falo, walaal, isboojay, ganacsiga hor usii raaco, waxbarashada hor usii raaco. Liverpool la daawan karo meesha ma taal. Hadda Slot waa loo yaaba habeenka. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka Real Madrid habeenkii Mbappe iyo guud ahaan kamaldaariga ayaanu eegi doonaa, iyo war weyn baa jira haddaan ka gaaro oon kuwan ku bururin. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusaalka ugu jiray, share iyo like muskadirkan saaxibka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaam saabta maqaarkii baanu eegi doonaa. Runtii habeenkii weynaaba soo dhammaaday runtii, oo Arsenal ay saddex gool ku xaaqday nimanka la yidhaahdo Bayern Munchen. Ya waxa weeyaan Arsenal sanadkan mar baan caawa Facebook waxaan kusoo qoray, mataqaanaa, markii aan dhahayay Arsenal iyo Bayern Munchen caawa, Bayern Munchen baa kulankan guul badan, Harry Kane 15 gool Arsenal ka dhaliyo. Waxaan kusoo qoray Arsenal isla xisaabtan bay wadaa sanadahan, koox walba oo dhibi jirtay Arsenal xisaabtan bay ku wadaayo, waa ka aarsanaysaa. Wixii ilmu waa lasoo garaacay Bayern Munchen, habeenka waa la garaacay, saddex gool baa la geeyey runtii. Ya waa tii Martinelli gool hayuu banaanka ku wareystay, banaanka ciyaartoy Arsenal sii dabaaldegayeen goolkan dhalanba. Howlahan waa yaqaanaa ka war ninkan dadka inuu calwaraabi, wuxuu iska yaqaanaa kubadda inuu shabaqa la kor tagaba. Asaga xiimay markuu soo galo garabkiisa ayaanta in la nasiyo way fiicnayd. Ninkan mamar buu xoogaa markuu daalka ka batu wareeraa ya, laakiin ninkan markuu ciyaarayo kuro garabkiisa naar wa saasuu kugu ordaa maanta dhan. Kolob weydii bil wuxuu dhihi jiray ninkan u fiirsan yiri balaayu noqon doonaa. Ya Arsenal ayaa ciyaartu mataqaanaa runtii habeenka goolka ku horeysay, laakiin Arsenal waxay ceshi waayeen goolka, isla markiiba waa laga keenayo oo waxaa laga dhaliyay goolka ugu horeysay kan Champions League. Waxay ahayn kooxda keliya aan laga dhalin. Timber baa goolku bilaabay. Saa ugu dambeeya Arteta wuxuu lahaa, ya ciyaartii Spurs buu yiri, saddex gool oo caadi baan dhalinay, ya marka waxaan rabaa wursad space. Isla markiina habeenkana Timber baa dhalay. Hor baa la yiri toddobaadkan waa ka weynaateen baa la yiri ciyaartii Spurs inaadan dhalin kubadihiini geeska laadka. Harry Kane waxa Saud wuxuu lama taqaanaa Arsenal waa boring buu yiri, maantana gagamo bay haysaa. Caawana wuxuu arkay gool koowaadba in looga dhalinay sida space. Arteta marka wuxuu yiri mataqaanaa, ya waan ka xumay todobaadka inaan dhalin kubadahini oon ku caan ka ahayn ee geesaha laga soo laadayay, laakiin habeenka goolka ugu horreeyay Timber ba goosha noocaa bay ahayd. Marka Harry Kane Arsenal uu ku diganay, wuxuu lahaa Arsenal waxa uu lahaa bugley uu lahaa, ya Premier League-na waa xamaas belu dadka dhan bugley weeyaan buuri. Arsenal ujeedid meesha bugley ku joogtaa uu kubadaha geesaha laga soo laadayo, laakiin caawa waa laga waraabiyey. Balse Arsenal gool baa laga dhaliyay runtii, taasoo ahaa goolka ugu horreeyay Champions League laga dhaliyay Sisaka. Kadib Madueke baa dhaliyay runtii goolka intuu soo galay uu goolku dhaliyay runtii. Calafiori asaga ciyaarta horey uu ka caawiyay goolka. Idinku waxaa aaminsantihiin murqweynaha Skelly, laakiin Italian Calafiori balaayo waa. Arteta wuxuu ku tusaa ka shakin. Arteta wuxuu ku tusiyay goolhayan gaabka, waa ku qaylisay, waxay dhahdeen war goolhaya maxaa nooga dawadaa inuu goolhayo ku tusi ninkaas. Ninkaas ujeedid balaayo waa ninka sisakan wata, waa ninkaas clean sheet gaaraya ugu yaraan wuxuu wataa clean sheet. Saa ugu dambeyn arkayay ninkaas waa ninka afar clean sheet Champions League wata, waa todoba clean sheetna Premier League wata, waa asaa ku baray gaabkaas. Haddana markuu kale Fiori safa waxaad leedihiin micnaha muruqweynaha noo fiican aad leedihiin. No Arteta aamin. Marka waxa weeyaan kadib goolkaas markuu dhashayna runtii Arsenal Martinelli baa goolhayaha jidka ku wareystay. Maunor waxaa ku taqaanaa meelo iska wareegi jir weligiisba, ilaa hadda uu qaaro yahay, duq yahay, meelo iska wareegaya, jidkaas uu wareegaya, waa laga waraabiyey. Marka Arsenal caawa saddex gool bay ku badisay. Daacaddii Arsenal waa awoodda waqtigan kubadda cagta, waxba lagama qaban karayo. Ya Gunners looma noolaan kara Arsenal. Marka Chelsea waxay dhehaysaa aniga kabta Barcelona soo gashtay, laakiin nimankan kabtay soo gashteen baa kabtiina ka weyn. Waxaa la tumay koox seasonkan aan marna laga badin tartamada oo idil oo Bayern Munich. Abo kabweyna la soo gashtay, kabweyn. Arsenal iyo Barcelona isku mid maaha reer Chelsea. Aniga xal waa idin qiray, weliba Barcelona iyaga xataa waa idin qiray. Macnaheedu wuxuu lahaa aamin Chelsea wax kale waa uu lahaa, ma lala Chelsea wax la iska qaban kara maahan buu lahaa. Laakiin nin caawa soo gashtay kabta Bayern Munich, feer Tottenham la soo garaacay, Bayern Munich baa la garaacay. Horta caawa Yurub dhan waa jiifatay, caawa Yurub dhan wax ay sheegi karta mala. Caawa Arsenal ciidan ka baqin maanta malaha. Ya war waxaa la tumay Koox aan seasonkan marna aan laga badin baa la garaacay. Waa kooxda keliya Champions League weli aan laga badin. Hogaanka Premier League ayaa la hayaa, Champions League hogaanka loo hayaa. The Gunners ya goolkii ugu horeeya habeenka laga dhaliyay Champions League. Marka waana kooxda keliya weli aan Champions League la garaacin waa Arsenal. Marka waxa weeyaan idinka baarsha iska soo gashateen, kab weyn aa la gashtay, niman maara loo waayay acaaw maar loo helay. Waxaan isla xisaabtanka ka mid tahay Arsenal waa soo dhigatay runtii oo marka habeen qurux badan bay Gunners qaadatay. Madueke goolkiisa ugu horeeyay sidaa ku dhaliyay Arsenal. Weliba waxa weeyaan shan ciyaar bay ku qaadatay kadib Arsenal in laga dhaliyo goolkoodii ugu horeeyey ee Champions League seasonkan. Marka Arsenal inaba caadi maaha. Raya waxa weeyaan gool haya inaba aanu caadi ahayn weeyaan runtii. Marka ciddii waxa weeyaan caawana set spacekooda bay ku turteen. Arteta sidaa buu lahaa. Olise sanad iyo bar ka hor Olise iyo Eze isku koox bay ahaayeen. Alla Olise gool la caawiya, goolka Rice goolkaasaa caawina. War Olise qayb ka mid ayay ahayd Arsenal ka maqan bay ahayd. Marka xataa caaw Odegaard soo laabtay, Bukayo waa la siin sii waa la bedelay, inkastoo Bukayo 90-ka daal uu ka muuqdo runtii, yaa iska rafaadsan yahay, laakiin daacaddii Arsenal caaw weyn bay qaadatay runtii. Yaa ciimadooda lama haysan karo runtii. Yaa waa iska soo afjareen Bayern Munich oo saarnaan jirtay. Bayern aad iyo aad Arsenal u saarnaan jirtay, laakiin caawa meel baa la iska saarayo. Waxa weeyaan waxay galaan iyo waxay gudaan waa la tusiyay runtii. Marka habeen qurux badan weeyaan runtii. Marka hawshu waa socotaa. Nin aniga sanadkiisa ku jiro waxaan ku aqaanaa mataqaanaa, waxaa dhehe ay Tottenham ma ka badin karaan, waa lasoo tumaa Tottenham, laakiin ma ka badin karaan maxaa lahaa Bayern Munich, waa lasoo tumaa Bayern Munich, Chelsea ayaa weyla. Marka taas waa taa Arsenal habeenkii weynaa sidaa kusoo dhamaysay. Waxaa meeshan qaracan weyn uu yaalaa Liverpool oo haddana habeenka laga badiyey, weliba afar gool baa lagey. Ka war garoonka haddaan saan u fiiriyey, waaba kii Anfieldba waa soo dhamaatay. Waxaas Anfield waa iyo qababac waa iyo qajac waa soo dhamaatay. Waraa nimanka cuquba ku dhacday amar Allah. Waxaan yaa Champions League waxaa laga joogaa booska 12aad, horyaalkan waxaa laga joogaa booska 12aad. Ma nimankii mar ay dhehaysay Maxamedow anaga sanadkan waa kaa kala tagnay, Maxamedow adile iska daldalan, anaga beerina fashina, war hayga tagina, hayga tagina idin aniga. Maxaa yeele kuwa meel uma socdaan. Banoonina calaaboog waaye. Madridii sanadka lasoo dhaafin baaba dhehayni balance banoonigu meesha ku dhacdo waa la arkay. War hayga tagina idin lahaa. Waa kaa nimanka maraa ku socda. Ka war wala Slot waxaa la Sacuud meel lama ciirinay, kalsooni la siina, laakiin looma dulqaadan karo inay garaacday kooxdaas yariista ah. Kooxdaas yariista ujeedid saanay ugu tumi jirtay berigii la joogi jiray horyaalka Holandeeska, saanay u dhibi jirtay. Ninkan la yidhahdo Slot PSV Eindhoven aa caawa ninkii afar gool geysay. Markuu Perisic hore ku bilaabay, Van Dijk hore u keenay, Szoboszlai uu ciyaartu bareejiyey. Kadib waa loogu daray, waa loogu daray, waa loogu daray, afar gool baa la geeyey. Taageerayaasha intan waaba waxayba taagan yihiin garoonka inay isaga cararaan. Ya dulqaadkii baa ka dhamaadayo. Ya saddex gool markay sii maraysa waa hoydeen. Maalin weydna saas oo kale, waana laba ciyaar isku xigto Anfield lagu garaacayo oo jawaan jawaan gool looga dhalanayo. Waana saddex ciyaar oo lasoo dhaafay, macnaha laba saddex laga dhaliyay, midna afar laga dhaliyay weyaan. Waa isbuuc gudihii, 5 maalmood gudaheeda oo 7 gool iyo gool Liverpool looga badinayo weyaan runtii. Waana guuldaradii sagaalaad 12 ciyaarood. Waraa meesha wax ma yaalay sanadkan isboojay. Yaa magaalkaaga gal meeshan soo noqosho ma taaniyo. Waxaan leeyahay sanada amara iska socdo, ninaa horyaal qaada xagaaga ku xig waa iska wareera micnaha. Marka Slot waa la raacday dad maqasho habeensan, waxa macquul ma ahan. 12 ciyaar lasoo dhaafay ayaa sagaal ciyaar laga badiyey. Si suurtagal ku fiiri. Markii nimankan waxay ku xumaadeen mataqaanaa lacag badan horta waa waxaa lagu leeyahay waa kooxdii ugu horeysay Premier League intay qaaday isbeddelka ugu badan samaysay waa ayay taariikhda ee lacagta ugu badan suuq gelisay, haddana ciyaaryahanno badan kooxda ka saartay. Lama rabo, waxaa la rabaa baasha markii Championska ay joogaan xoogaa yar in lagu soo jacburiyo ciyaartooyga qaarna la cesho la celiyo qaarkood. Waa laga tabaya kooxda Luis Diaz oo kale iyo Arnold oo kale iyo. Marka habeenku waa ka ciddii 6 daqiiq markay maraysay gool baa lagu lahaa caawa. Marka waana kulankii sideedaad Liverpool 10kii ciyaar lasoo dhaafay oo gool looga hormarayo. Kulli xidiga Liverpool wuxuu ka taagan macalinku sheegay waar wuxuu yidhi annaga 90 gool baana laga hormaraya wuu kuri macnaha. Marka Van Dijk waxaa la yidhi dadka adigaa eedeynaya, adi xataa naftaada is eedeeyaa la yidhi, macnaha difaacaga waa liitaa la yidhi. Waraysiga ka dhacay caawa goolka waa tii xataa penalty isagu keenay ciyaarto. Isaaq inkastoo keed kusoo bilowday waa soo galay, waxbana kama bedelin ciyaarto. Taasna waa taa. Marka meeshaas caawa maraa ku dhacday oo Liverpool waxa weeyaan yaa ayaantan laga madax degsi doonta. Waa madax degsi miya Liverpool? Ninkii ku dhahay Liverpool madax degsi aan u joogaa, Liverpool iyo madaxa kaa cunin. Soo degso ayaantan madax meelaha kale dad ama isaga aadi kartid isaga aad. Waxa weeyaan midda kale moogtahay xataa dad leedahay waa sax, koox weyn weeyaan, way soo kaban karaan, laakiin maqa jirti waa wax moogtahay xaaladu meesha ma joogaysa moogtahay. Sidai ardaydii iskuulka u socotay nin oday jidka kula kulmay waa ee yidhahday adeer meeqaa saac waa saacad ma wata isaga wuxuu yidhi. Marka Saacad uu wataa waa ka dansan tahay, waxay tahay ma sheegi waar saacada tagtay buu yiri, tagtay saacad. Marka hadda da soo laabanaysiin xataa horyaal waa tagaa, horyaal meesha kuma joogayo, waa tagaa Champions League meesha kuma joogayo. Marka Liverpool waa loo yaabaayo, taas waa taa xilli Arsenal laakiin hadda ay tahay awoodda waqtiga Premier League iyo Champions League-ba iyagoo loogu kala baqaya sanadkano. Taas waa taa, waa sababta markaad haysato difaacaagu shub yahay niyow, waa iska caadi wax walba. Wax maxay leediin? Gabriel maqan ay leediin, saasaa loo jibaal fallo micnaha bir waan ku yidhi hadduu difaacaaga shub yahay, goolkaaga dhexdaada difaacaaga halkoo gool basra basra ku raadsan kartaa, saasaa loo basriya caawa cidiyo taa wataa. Mbappe caawa wuxuu ku dhawaaday rikoorkii Messi qolyo kale oo shan gool hal ka dhaliyay Champions League, maadaama isagu caawa afarta gool Madrid ay ku badisay u dhaliyay. Mar baa laga imaan karay ay ciyaartu 4-3 ku dhamaatay. Laba gool Vinicius Junior baa habeenku ka caawiyey, isagoo caawa garoonku ku hadlay saacad buuq badan baa ka tagnaa ninka ka Kylian. Marka wuxuu siisa ku marayaa 22 gool ayuu maraya siisa kano ya waa ninka hadda ugu goolasha badan La Liga iyo Champions League-ba. Kylian waa weynka wayaan, wuxuuna caawa noqday ciyaaryahanka taariikhda yani hadriga ugu dhaqsiyaha badnaa Champions League ka dhaliyay kadib Maxamed Salah. Waxay ku qaadatay Salah 6 daqiiqo iyo 12 ilbiriqsi, kana waxay ku qaadatay 6 daqiiqo iyo 42 ilbiriqsi bay ku qaadatayo. Marka Guler baana ka wada caawiyay dhammaan goolashiisa oo dhan, toddoba gool ayuu Guler caawiyay sisa kan, intaba Mbappe qaatay. Waa berigii Ozil iyo partner uu ka dhexeeyay iyo Cristiano Ronaldo kale bay ahayd runtii. Marka caawa Vinicius waa ismuujiyey ciyaarta ka hor buu tababar wuxuu yiri mataqaanaa aniga Vinicius Junior xiriirka naga dhexeeya waa okay wuri, inkastoo xaalad xun meel xun ka marayso oo la yiri Vinicius cusboonaysiinayo ilaa Alonso la ceeriyo. Alonso xataa saacadu dambe maanu beenin in ciyaaryahanada qaar Madrid ay rabaan in isagu ay kooxda ka raacdeeyaan oo laba la kala qaybsamay, qayb Vini hogaaminayo in ninkan la raacdeeyo ay rabaan, waa qaybaha aan la safin iyo qaybaha boos xun laga ciyaarsiiy sida Valverde oo kale. Qaybaha kale Courtois Vini ugu weyn qaybta ninkan taageersan, macnaha waxa ugu weyn Mbappe qaybaha ninkan taageersan, waxayna rabaan in ninkan kooxdu joogo. Marka Sacuudi ciyaarta kor wuxuu lahaa ya intana ciyaarta baasmin ayuu TN Sport wuxuu u sheegay in xiriirka isaga Vini ka dhexeeyo okay yahay, uu Vini yahay ciyaaryahan u muhiimsan kooxda. Hadalkaas Vini wuu dhiirigeliyay caawa, si fiican buuna u ciyaaray, laakiin Vini warkiisu waa weyn yahay, malaa inuu baxa raba ayuu u muuqdaa. 20 milyan baa sanadkii loo soo bandhigay, wuu diiday. Wuxuu rabaa 30 milyan per year buu rabaa. Waa kabtii Cristiano Ronaldo ka geshin jiray Real Madrid. Waa Vinicius ayaantan waxaas ma lagu aamini karo lacagtaas, marmarka qaarna uu soo gaabanaad u malaynaysaa yaa dabeecad xumana waa kuu dheer tahay. Lacag fiican hadda fiiri ninkan heshiiska uu rabo waali waa 30 milyan per year hadday tahay, ninkan per month wuxuu qaadanaya 2.5 milyan uu qaadanaa isbuucii 577 mushaaraadka qaar Premier League laga qaadan waa per day maalintii 82,000 ninkan jeebka ku shubanaya 82,000. Markuu Trump dhahay banoonigan ama buumada u dhaqdaa dhahay maalooda ahayd odagaas aan guri galay iska badaa anagoo ka sheekayna ciyaaraha. Imise habeen aan ku dhawaaday ciyaaryahanada qaar mishan markaan buumada dhaqdo aan idhaahdo armaan aan suxi almiintaan aadaaba aan idhaahdo niyow ma ka gaartaa? Markaas baan is idhahdaa oh waa gaboobaye kamaldaari maan saacan ka gaari karaa waan isleeyahay. Markaad abaaraan maqlo buuma intaan dhaqdo suxi dadka Soomaaliya ama Kenya waxaa lagu arkaa anu Maxamed kiyo suxi almiinteen arseehan markaas oo kale nina isoo kicinaano mushaaraadkiisaan arkaa 82,000 per day uu qaadana haddii heshiiskan laga yeelo waa ya per hour saacaddii 3000 ajaabka ugu dhace ya minutkii $57 aa u xaroonaysa micnaha. Ay waar Madrid caaw in wax shuqulayso runtii. Taas waa ta 5 bay ku badiyeen Paris Germany iyo 3 oo ay ku garaaceen Spurs. Vitinha habeen buu qaatay. Luis David Luiz kii Chelsea u ciyaari jiray 38 sano iyo 218 maalmood caawa wuxuu noqday ninkii labaad ugu da'da weynaa Champions League history gool ka dhaliyaa buu noqdayo. Taas waa taa. Cucurella baa weli la hadalhayaa oo saacad ugu dambeeyay jeebka gashtay ninka la yidhaahdo Lamine. Waxay warbaahinta Spain leeyihiin qalad bay Barca ku ahayd Cucurella inay fasaxaan. Cucurella Barcelona buu soo maray kooxda weyn Barca, wuxuu weliga u ciyaaray hal ciyaar bis buu u ciyaaray kooxda koowaad. In badan waayiis wuxuu ku qaatay Serie B, kadib amaah baa lagu siiyey Eibar iyo Getafe oo khibrad kusoo qaatay inay ahayd, laakiin Barcelona gabi ahaanba ninkii waa ka direen kooxda. Intuu ka hor yimaado toddobaadkan ayuu cunugooda ciyaarta ka hor wuxuu yidhi jeebkan ku ridana, waana ku ritay cunugoodii adduunka ku diray dhilqa waa kan waa kugu duduubma ya. Marka Barca waxaa leeyahay qalad baad ku gashay midda. Waxay taas sidoo kale ka dhignayd ayaantan kooxaha Spain markay Ingiriiska aadaanba in lagu soo jibinayo. Saddexdii ciyaar seasonkanba kooxuhu Spain Ingiriiska aadeen waa lagu soo garaacay. Atletico Madrid halkaas lagu soo garaacay, Arsenal kusoo garaacday, Real Madrid Liverpool kusoo garaacday markay Ingiriiska aadeen, Barcelona Chelsea kusoo garaacday. Taasoo ka dhigan sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay oo ay Spain iyo Ingiriis ay ciyaareen, sideed kamid ah kooxuhu Ingiriiska badi runtii ayaantan waxba ma hayaan. City Sacuudi Guardiola khaladka saga qaatay markuu 10 isbedel ku sameeyey shaxdiisa, 10 isbedel.
Igaraal noqdu yiri ciyaaryahanada qaada qaara beryaan ciyaarin aan cumaamaday. Haddaad ciyaaryahan ugu cumaamadaysid, yacni haloo cimaamado oo beryaha ma ciyaarin. Hadda caawa meeshan waxaan ku arkaya balamiska Madrid iyo waxa isku aadan ka warde Real Madrid Bernabeu loo socda. Man sanad kale ayay waxay u muuqataa jajab inay soo mari doonto. Sanadkii hore Madrid darteeda u weysay wareegga, maxaa ridaaye, 16-ka oo ay soo gaarinba, Real baa reebtay. Haddana waxa weeyaan Real Madrid Champions League marka lasoo laabanayaba 10-ka December Man City bay la ciyaarayaan, waana Man City iska xaalkeeda. Man City Liverpool waxba kama dhawa. Daacad marka runta kuu sheego, waa un iska maalin ley mooyaane, hal maalin maalin waa mooyaane. Liverpool zeerada ah iyaga hal mid baan ka wada aaminsanayn, inaan caafimaad qabin baan aaminsanahay. Aana waxaa loo socdaa Madrid, adoo og marka Madrid aad u socotid 10 ciyaaryahan aad kaad igelinay. Hey, asiri waraa jiri doon wishka yeero. Marka waxa weeyaan toddoba ciyaarood ayaa nimanka kanu waxay ahayd markii ugu horeysay oo group stageka lagu garaacayo muddo 7 sano kadib, 2008 ugu dambeysay gurigooda in lagu garaaco. Waa ka ya saacaddan wuxuu ku leeyahay ar alee garaal noqdo. Ninka xaaska ilaa hadda inay kala tagaan bay qasab tahay. Maalin weed guriga hadda gabadhiisa degan tahay, xaaskiisa hore degan, kala tegi rabaan degan tahay, meel u dhow buu guriga katay. Inkastoo leeyahay gabadhiisa ayuu mustaqbalka rabaa guriga inay degto. Gabadhiisa hadda ugu yar ayuu rabaa gurigaas inuu ku wareejiyo, laakiin xaaskiisa ruulkada hoose la dhawaanaya maadaama guriga uusan tegi karin. Ayagoo si hal abukaatay qabsadeen si arrinkooda xalin loogu dhameeyo. Waa kala tegaya mar walbaba isagu. Iyadu waxay tiri Man City naag ha ku noqoto sidii markii waxaan aqsatay gabadha. Waa kala tegayaan, waqti dheer soo wada joogeen. Marka nin naag ka tagtay waa ha idin waalo. Marka taasu waa taa. Ingiriiskana waxa weeyaan sac ugu dambeeyay waxaa aad loo hadal soo qaadanaya hadalkii uu yiri goolhayaha Robert Sanchez oo ku socday ciyaaryahanada Spain ka ciyaara sida Mbappe iyo Lamine Yamal. Robert Sanchez wuxuu yiri Premier League markaad timaado unbaa la ogaadaa inaad ciyaaryahan weyn tahay iyo inaad in kalaad iyo inaad ahayn. Qof walba horyaalkiisa wuu ku xariifsanaan karaa, laakiin in meesha ay dhabaydu taalla Ingiriiska wuri markaad timaado. Hadda fiir, Yamal Ingiriisku tagay, wuu ku fashilmay. Mbappe maaliduu tagay, wuu ku fashilmay. Ya marka wuxuu taagan yahay Premier League scarce, waana sax daacadii. Premier League dad badan oo weyn baa isaga fashilmayabe. Marka wuxuu yidhi qof walbaba intuusan Premier League imaan waaweynka waa, laakiin markuu Premier League yimaado alis baranaa wuri, macnaa ninkaas zero yahay inuu wax kale yahay. Hadda Yamal waa tuu saacadda Ingiriiska ku dhumay. Marka taas waa taa. War Nasar, war ninkii jidaha ayaa shaqaynayaba. Champions League laba, Europa League ko camal oo Champions League 2 ayay ciyaaraan. Wada Champions League Asia iyaguma ciyaaraan. Ronaldo teams way ka hareen. Felix caawa haddana gool buu dhalay runtii. Maana qudhiisi waa dhalay runtii. Ninkaas la Joao Felix season 18 gool oo kooxda Ronaldo siiyey, shanna caawiyey, 23 gool oo kooxda siiyey 23 ciyaarood. Ujeedaha inuu anu koox u baahan yahay waa dareemay runtii. Hadduu koox fiican heli lahaa inuu fiicnaanayo. Waar asxaabta, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.